Waddanka Shiinaha waxa uu burburiyey ama uu dhulka la sameeyey wax ka badan 370 buuro. Waan kuu sheegi doonaa sababta arrinkan ka dambeysa, balse intaan muuqaalka bilaabin waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like garayso, channelkana aad subscribe dhahdo. Mahadsanid. Ugu horeyn, airportkan magaciisa waxaa la lahaa Chengdu Tianfu. Dhismaha airportkan waxaa ku baxday wax ka badan 10 bilyan oo dollar. Baaxadda dhuleed uu ku fadhiyo airportkan ayaa ah 710,000 oo mitir isku wareeg ah. Dhismihiisa cajiibka ah iyo tiknolojiyadda casriga ee ku xiran airportkan ayaa ka dhigtay mid caan ka ah dhammaan dunida caalamka. Goobta loo dooray in laga dhisay airportkan ayaa ah dhul buuraley ah, waxaana macquul noqon weysay in la helo dhul fidsan si looga dhisay airportkan. Injineerada Shiineeska ah ayaa doorteen dhulkan buuraleyda ah si airportka ugu dhisaan, balse injineerada shisheeye ayaa la yaabay arrinkan, oo si airport loo dhiso waa in la helaa dhul fidsan. Balse injineerada Shiineeska ayaa ku adkaysteen arrinkan, oo waxayna adeegsadeen wax ka badan 9000 oo tan oo qarax ah si ay u burburiyaan buurahan. Ugu dambeyn way u hirgeshay arrinkooda, oo waxay dhulka la sameeyeen wax ka badan 370 buurood, waxayna ka dhigeen goobta dhul fidsan. Airportkan waxaa mara waddo tareen, sidoo kale wuxuu leeyahay saddex runway oo diyaaradaha ay ka duulaan. Waxaana la sheegaa in sanadkii airportkan ay ka duulaan rakaab gaaraya 60 milyan oo qofood. Guushan waxay ugu imaatay dalka Shiinaha kadib dadaalka adag ay sameeyeen injineerada Shiineeska ah. Waxaana la sheegaa in maalin walba airportkan ay ka shaqaynayaan wax ka badan 20,000 oo shaqaale. Sidoo kale waxaa loo adeegsaday wax ka badan 20,000 oo qalabka dhismaha.